Inaan kula qaybsanayo jacayl iyo nolol qurxone, murugo ku qurimayo.
Magacaaga saddexaad.
Lacag ma isii rabtaan?
Damey, halkaas waxaan u fadhiya inaan ku qiimeeyo wey. Magacaaga ii sheeg.
Magacayga?
Haa.
Magacooda saddexan ku qaada, la qaada, ka qaada, ka alaaka inta dhimata, alaa naxariistaa ku magac dheer.
Lahaa.
Haa.
Adigaan kaa bilaabin lahaa horta.
Hay.
Marka koobaa laba dalaaqan kugu dhufa lahaa, hal dalaaq ma isoo herino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Mucaasha Official. Haddii aadan hore u joogin, waxaan ku leenahay soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawow, subscribe ku dhufo, gambareerka furo, video 500 asxaabtaada keliya nagu sheegay. Waxaan ku soconnaa waddada ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Gacmaha furan. Caawa soo ujeedaan garabkayga waxaa fadhida ayaan. Barnaamijku waxaa weeyaan xulashada dooqa. Barnaamijkan waa barnaamij aan inaba caadi ahayn. Sidoo kale hoolkan quruxda badan aan ku qabanayno waa Beelamondo. Wuxuu ku yaalaa Banaadir, isgoyska Banaadir. Waa hool aan inaba caadi ahayn. Haddii aad shirar u baahan tahay iyo haddii aad baadi u baahan tahay iyo haddii aad aroos u baahan tahay, ayu nooc soo dhaweyn iyo qiimo macquula oo maaragtay ugu soo dhaweyn doono. Sidoo kale gacmo dahabka kaamaradaha ii duubaayo, labada kaamaradood ii duubaya, Costa, saaxiibkii qaaliga, waxaan ku leenahay sharaf iyo karaamo. Barnaamijka u gudagalaynaa. Ayaan soo dhawo.
Waa dhawahay. Caawa de fanaaniin baa la rabaa inay isbixiyaan, waa ishayn, marka soo dhawaada.
Fanaanada weyn baa caawa YouTube-kayga marti ku ah. Waxayna ka codsanaa team Mucaasha dhammaantiin inaad soo dhaweysaan fanaanada. Barnaamijkuna idinkuma hordhici doono, waxaad sugtaanba waa barnaamijka. Okay, waan gudagalaynaa. Qofka xiga ee barnaamijka lagu bilaabi doono iyuu noqon doonaa? Qofka ugu horeeya ka dhignaa.
Ugu horeeya.
Qofka ugu horeeya soo galo barnaamijka.
Dinaari dadka soo dhawo.
Aniga ma cidda wareysanaysa barnaamijka waa quruxlada garabkeeda, joobkii joorada leh waa wareysan doontaa, dooqeeda inay ka ciyaari doontaa hadduu Ilaahay idmo. Markii socod wanaagsan. Cid cid u naxariisanaysa ma jirto. Qofka adiga aad in ka heshid waa maaragtay.
Dinaari, soo dhawo walaalkan.
Aad iyo aad waa dhowahay.
Haye, waxay islahaysaa caawa?
Aad iyo aad saan dhana u shidanahay.
Saa inaad u shidan tahay?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, shidnidii ay ag martay oo ordaysa. Maxaa igu kasban lahayd?
Tolo waxaa jeceshaa un adi ah dooqaaga ah adiga ka heshid un kuu kasbi karaa.
Anigu waxaa rabaa nin mas-uuliyaddeeda qaadi karaya. Mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartaa?
Wajigaa ka dareemaysaa mas-uuliyadda inaa qaadi karo 100%.
Aniga waxaa u ekaa inaan mas-uuliyaddeeda qaadi karin, laakiin i kasbo.
Hadda hal mid aan ku sheegaa, labiska ciilka xaafadda fiirin. Haa. Garaadkii aqliga waa wajiga inta xoogaa.
Labiska ciyaalka xaafadda iyo garaadku way isku xidhan yihiin.
Hay. Hadda hal mid aan ku sheegaa, nin oo waa aragta maan oo oday ah oo ciyaalka xaafadda ah dhaa marka muu kala baxsano marka.
Haye.
Haye.
Maskaxda guriga loola joogo ma banaanka loola soo baxaa, soo ma ogeed?
Maxaa dhahay?
Maskaxda guriga loola joogo unba banaankana lala yimaadaa. Hadda imika waxaad leedahay xilkaaga waa qaadi karaa, waa kugu filanahay.
Hadda mas-uuliyadda un ma ahan dhar aawata ma ahan, mogtahay dharka fiirin adiga. Hadda waxaas meeshaasa wax ka eegaysaa.
Ninkaad kabaha ka tirinayso kabihiisaa la eegaa, Soomaalida mahmahdooda.
Haa, kabaha waa dareemi
Sababta qof weyn kabihiisuba u tulnay in adiga kabta ka tulda qalad weeyo. Marka adiga muhiimadda waxay tahay ikasbo. Aniga dumar baan ahay, qalbigayga nin boqolaha tahay, ikasbo marka waa ku arko maxay u kasban lahayd?
Okay. Oo maxaa jeceshahay inaa ku
Dee ii gabay, ii hees, wuxuun ikasbo.
Okay, heesee ka heshaa horta? Fanaaniinta yaa dhegeystaa oo sheegaa taageertid?
Daruuri maaha inaan ani i weydiiso. Aniga waxaan rabaa cabirkaaga maskaxda.
Yani hal mid aan ku sheegaa un, haddaa kugu hayso yani fanaanaa taageertaa soomaan oo heesiis ah kalilaa baa ku tahay, fanaankee waa isleedahay un inaa kugu kasbado fanaankaas aa kugu hayso?
Daruuri miyaa fanaani ani aa garanaya inaa ii qaado igu kasbato? Maskaxdaada raba feestaad ii qaadida ka dhex cabiraya inay noqoto yacnihii dareenkeeda.
Fanaan ku raba adi fanaanka aanad haddaa rabtid hadduu kasoo bixi karo waayo.
Fanaanka aniga rabo ma kuu sheega mise dookhaaga ka ciyaarsan?
Ii sheeg, dhib ma laha haddaa yani oo aniga dooqeyga noqon waayo un aniga dooqeyga adeegsana markaas.
Aarka.
Arka.
Waa fanaanka xataa mustaqbalkayga aan rabo inuu arooska ka heeso, Ismaaciil.
Is the big legend. Ah, okay, aniga marka dooqeyga ka ciyaaraa marka oo kugu heesaa, okay.
Inkastoo daru hays ku soco.
Ilaahayow, okay, Khaalid Kaamil aa soo qabanaa kowdhe. Khaalid Kaamil.
Qofkaad gaabi mikrofoonka.
Mugabiyan hadsan. Okay, Khaalid Kaamil aa soo qabanaa, Khaalid Kaamil.
Magaalantay.
Heesii dhan waa carareen be in lasoo kala qaqabto maane. Okay.
Iska fadhiiso.
Ma ku heesin be, iska fadhiisa xawa marka.
Iska fadhiiso. Iska fadhiiso, fasaxad.
Waxaa dareemayay.
Okay, next, qofka xiga soo dhowo. Barnaamijku waa naar naar wallah, xaaladdu waa xaalado adag baa lagu sugan yahay. Anigu waxaaba kuley waa u tartiibinaysaa, waxaan ku dhihi lahaa caadi qac uga yeersi dinaar xoogaa sibaad saaxiib u tihiin baa umaleynaya.
Dinaare waa wuxuu gurigeyga u naxariisnay. Soo dhow walaalo.
Waa dhawa.
Magacaaga saddexaad?
Lacag ma isii rabtaan?
Damey, halkaas waxaan u fadhiya inaan ku qiimeeyo wey, magacaaga ii sheeg.
Magacayga?
Haa.
Magacooda saddexan ku qaada, la qaada, ka qaada, ka alaa ka inta dhimata alaa u naxariistaa ku magac dheer.
Ku soo celi, waaba magac khatare.
Yaa Ilaahay yaqaan, waahay ka gudub hadda runtii gunaani.
Magacaaga ii sheeg.
Magacayga?
Haa.
Laa ilaaha.
Ka qaado, u qaado.
Haa.
Iyo maxay kale kii saddexaad?
Ka alaa ka inta dhimata alaa u naxariistaa ku magac dheera.
Waa gartay, haye.
Haa.
Maxay u kasban lahayd?
Aniga?
Haa.
Kasbasho.
Dee maxaa qof dumar maxaa ku kasban lahayd?
Kasbasho miya? Wixii Soomaalida lagu kasbada kugu kasba lahaa.
Soomaalidu waxba ma kasbatabe, ixtimaam ma taqaanay.
Ama qofka dumarku inta lagu kasbada kugu kasba lahaa.
Maxaa ka mid a?
Yaa?
Maxaa ka mid a?
Guriga u geelahaa, ariga iyo geelkaa isla raaci lahayn.
Intaas miyaa noloshaadu dhan?
Haa.
Ariga geelka muxuu basba?
Haa.
Haye, waalidkaa madla dejin lahayd, reerka guriga hooyada ma dejin lahayd?
Xoogaa dhagoolaya, maxaa tiri waalidkaa?
Waa ogahay inaad dhagool tahay.
Maxaa tiri?
Gurigiina ma igeyn lahayd? Hooyada ma ila dejin lahayd mise meel kale aad igeyn lahayd?
Waalidkayga kula deji lahaa.
Waalidkaa baa ila dejin lahayd?
Haa.
Waa jirta.
Waalidka intaan soo dhamaysay maba ka tegi kare.
Kasbashadaada dhan intaas miyaa hadda?
Intaas le waan wax kale ma aqaan baa ijiida ku jira gacmdaali socday howsha kubi kurtula.
Okay, labiskaaga?
Waxaan iskhilaafay libis adaa fiirinade.
Labisaa fiirin. Adigu nin markaan halkaa marayo aan saas aan u eegin maba qiimeeyaba.
Ma qiimaysid?
Jidka markaan maraayo waxaan rabaa inaan anigu ah eegi karo inta bini'aadamku ay ku mashquulin.
Sax.
Waa kaas.
Hor qof labisan waa lagu mashquulaa, ma joogtid qofka duruufina.
Qofka lagu mashquulayaa rabaa anigu nafteeda ku mashquulsa, bini'aadamku wada mashquulayaan.
Okay, maxuma, haye, soo dhawaaye.
Waa dhowaa, adaaba warkaa sugaya. Intaas le miyaa kasbashadaadu?
Haye, maxaa jeceshaa waaye aad is leedahay?
Adduunkan wada nuwaarku muxuu ahaaye, madowga ee kabta iyo ilaa surwaalka laga soo bilaabayo.
Yaa?
Adduunkan wada nuwaarka muxuu ahaa ilaa kabta ilaa maata min fooq mise wada madowga ah. Labiskaaga saan miyaa iminka ugu dambeeyaa jeceshahay?
Saan waaye.
Saan maa jeceshahay?
Saanaa jeclahay, ma igu rataa?
Kala kaanka.
War kala kaanta iska dhaafaaday, taas shaqo ma ahaaday. Saa ma igu rataa? War maba ku soo gabagabay. Saa ma igu rataa?
Maya.
Ma igu ratid maana waa kusii salaamayan baa.
Hore u sii soco.
Misdaalina.
Okay, next, qofka xiga. Qofka xiga. Adaa qac lagaa yeersiita. Next.
Waa igu dhacday.
Kursi soo qaatay xarifkan.
Curyaan miyaa? Lugaha ma laga hayaa?
Xarifkan kursi soo qaatay.
Soo dhow taliye. Weligii intaan arkaya waa qofkii.
Waa dhawahay. Yaa ila warramay, wiilka mise gabarta?
Kalsoonida muhiim waaye. Aan lugaha jiis miyaa mise waa saxdii? Kursi baa u jeedaaye.
Soo dhow, magaca.
Dhigaha ku xirsa. Soo dhow, magacaaga ii sheeg.
Magacayga?
Haa.
Magacayga oo caadiga oo laastiga ah.
Magacaaga caadiga ahaa?
Ku caraaw, ka caraaw carruurta aabahood.
Ku soo celi, ka cararaaye.
Ku cararaay.
Ku cararaaye.
Ku caraaw, u caraaw carruurta aabahood.
Ku caro
Ma maqlile magaca xaafadda joogto, ma maqli jirne.
Maya.
Deriskiina aan jarrame.
Ka cararaya, u cararaya caruurta aabahood.
Haa.
Ah, waa magac wanaagsan.
Maya, ku carraa, ka carraa carruurta aabahood.
Waa magac wanaagsan.
Waa maqli jirta, xataa aabbahan saaxiibaa jirna.
Waa gartay. Maya, wejiga waa iloobay, no igu qaado. Maxay ku kasban lahayd, walaal?
Oo maxay?
Dee qof dumara maxaa ku kasban lahayd?
Ama adiga ay rabo?
Dee maya, ma adiga ay qaba, Allah geed. Ma adiga ay qaba, yacni qof dumara maxaa ku kasban lahayd oo yacni kusoo jiidan lahayd dookhaaga ahaan?
Ma dooqayga?
Qof aa maanta adiga rabtid, maxaa igu kasban lahayd aniga ahaan oo idhihi lahayd oo igu soo jiidan lahayd?
Horta marka koowaad, ma dumarka maanta jira?
Dumarka maanta jira.
Dumarka maanta jira waxaan ku kasban lahaa, inkastoo hamigayga aysan ku jirin hadda qof dumara kasbo.
Haye.
Saan dareemi karana waa baahantaha, baktiga looma cuno, mogta.
Waa gartay.
Anuu caawa ka hor inta meel soo fadhiistay gabar ima wareysan.
Waa gartay.
Macnaha inaan intu jeedna aragnaa. Marka nin hore oo aan saaxiib ahaa jirnaa wuxuu yidhi, nagaa sabankan jiro sawd ma leedahay oo aan ku sameeyhiin dambala aqalka loo saaroon sawd qabow iyo lahayn hadal iyo sugaan mac salsalaax miyaa laga rabaa seexad keligii, yidhi.
Al'aankaas waa miyaa ku jirta?
Marka
Waa gartay.
Seexad keligii. Marka waa baahanta, baktiga looma cuno. Nin inta wacdid oo u timaado oo gogashiis ka soo wadid oo ku hor yimaada inaad tiraa naag ama islaan maxaa ku kasbaleed ha u noqon.
Waa u noqonayaayo, waxaa ku kasbanada al'aankaas waa garan laadahay, aday kuma fiicno. De maxaa iyo lugaha maad ka jiif mashiis baa maxaa la noqnoqonaysaa? Soo istaag. Mise warka waa loo fadhiistaa baad maqashay?
Dadka hore fadhiga ku hadli jireen, laakiin hadda dadka jooga istaagay ku hadlaan. Marka dadka hore, inkastoo aniga aan kasoo tago shalay galab aan kasoo carraabay maanta, laakiin dadka caadiga ah dambe aan la joogo waxaa waaye dadka horaan macnaha
Is adkaynta kuma fiicno. Waxaad gabadh ku kasban lahayd al'aankaas iimaad sheegin, waad warwareegaysaa.
Ma gabar?
Gabadh.
Hadda waxaan ku kasban, waagii hore waxaan ku kasban lahaa.
Hadda wuxuu jooga wixii waagii hore iga dhaaf.
Ma hadda waxaan ku kasban lahaa?
Haa. Hadda waxaa ku kasban lahayd.
Haddaba kuusoo gaabsho, salaax miyaa laga rabaa seexad keligii aan ku yiri.
Al'aankaas meel khaldan baad u socotaa sida caadiga ah.
Hadda waxaan ku kasban lahaa, wallaahi haddaan fiirsho kulley ma aha kasbashadu inaad waalidkeed xoola siido aad wax walba aad ka dhiibto, maaha kasbashadu, waa inaad la waranto oo aad hadal deeq aad sheegto. Gabar iisoo dir, waxaan ku kasban lahaa aad aragtida.
Ku soco, inkastoo su-aasha kugu adag tahay.
Waxay weydii.
Gabar maxaad ku kasban lahayd?
Eraygu kii aa ugu bilowda ogow.
Weli imaad qancin, inaad qancisaa rabaa. Al'aankaas waad ila warwareeganaysaan.
Wallaahi waxaan ku qanci lahaa.
Waxaad ku qancin lahayd ii sheeg. Weligaa maad gabar shukaansan?
Horta waxaan ku qancin lahaa kuu sheegaa.
Ii sheeg. Ku kasban lahayd. Iska kaa dhex gelin hadalka waa Soomaali. Ku kasban lahayd. Qancin halkaa iska dhig. Weligay gabar muu qancinin. Sibuu u adag yahay qofku.
Wallaahi dhowr xabana waan ag mara, laakiin
Bedel su-aasha.
Haye, waa ku bedelayaa. Matalan aniga walaashaabaa isku dhacnay, anigoo xaaskaaga ah, seed noo kala xallin lahayd?
Sida aan ku kala xalin lahay? Wallaahi aniga gabadha su-aal bay la timid toogadan, way xarafalaad baan ay ahaayeen, laakiin hadda su-aal caadi hore ka jawaabi karo aa ila timiday. Waa mahadsantahay.
May, waa kaa bedela taas, caadi wey. Aniga anoo xaaskaaga ah, aniga iyo dumaashadii haddaa isku dhacnay, seed noo kala xallin lahayd?
Ma sidaa inay kala xalin lahaa?
Haa.
Adigaan kaa bilaabin lahaa horta.
Haye.
Marka koowaad laba dalaaqaan kugu dhufa lahaa, hal dalaaq ma iisoo herino.
Haye, walaashaa darteed baad ii furi lahayd?
Walaashay darteed saa walaashay ula dagaali kartaa macnaha.
Walaashaa darteed baad ii furi lahayd ba?
Haa.
Khayr mas-uul baa tahay, iska fadhiiso.
May hal.
Ma iska fadhiiso, khayr mas-uul baa tahay. Soo dhow walaal.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Marwaan.
Marwaan.
Haa.
Gabadh maxaa ku kasban lahayd?
Waxaa jeceshaa kuu kasban lahaa.
Waxaa jeclahay waxyaalo badan baa jeclahay.
Maxaa ka mid a?
Inaa mar aliya meeshaa ku dhaho waxaasan rabaa inay qaban kartid.
Diyaar, waxaa jeceshaa waa kula jeclaanay.
Waxaa jeclaa mala jeceshaa?
Yes.
Okay, dalxiis baan rabaa hadaa ku dhaho maanta halkaas iyo halkaas, ma kasoo baxaysaa?
Maxaa dhacay?
Waayo waa iska dalxiis badanahay, waa iska socsocod badanahay, ma fadhiisto.
Waxaa la adduunyada hadaa jeclaha, hadaa jecesha adduunyada hortaada keeni lahaa.
Maasha Allah. Matalan anigii waalidkaa isku dhacnay, see noo xalin lahayd? Inkastoo fiic, sidee noo xalin lahayd?
Adii waalidkayga isku dhacay?
Haa.
Dhib male, waa wax walba xalay leeyahay, waa la xalin lahaa.
Waa gartay.
Waa kaas.
Okay, aya ii hees.
Ya.
Ii hees.
Ma qasbayno jacaylka dhankeenna, ma khilaafna dastuurka u yaala, qoshi maaha xiriirka dhexdeenu, qalbigan ka midoone xabiibi. Qorshi maaha xiriirka dhexdeenu, qalbigan ka midoone xabiibi. Quruxdaadiyo dheeha korkaaga, dahaba qajilaya dhalaalka, ma qof baa jira koonka dushiisa kula qaybsan karaya akhlaaqda? Ma qof baa jira koonka dushiisa kula qaybsan karaya akhlaaqda? Isqiimeynta dhexdeenu hawaarto, khilaafkeenna kuwii filanayay haqustaane, aduu ku qoslaya, sidan kuugu qoraya bogayga, adna iigu qor laabta xabiibi.
Wow, maasha Allah, waa gartay, waa ka baxsatay, ii fadhiiso.
Waa mahadsantay.
Okay, barnaamijku marka cid qofkii la qaatay gabadhaas ay xulatay baan sheegi doonaa. Hamar baa soo wada istaagaysaan, qofkii ay xulatay bayna sheegi doontaa. Welcome, soo dhawaada. Barnaamijku naarnaar buu ahaa, inaba caadi ma ahayn. Okay, mikrofoonka waxaa iigu dhiibtaa fanaanka haysta. Okay, soo dhowow, magacaaga muxuu ahaa?
Magacayga ka caro waaye, laakiin aniga qaadanay.
Ya.
Aniga qaadanay.
Maxaa rajaynaysaa inay ku qaadato?
Aniga qaadanay, weydii.
Ma qabtaa?
Ha.
Kalsooni inaad isku qabtaa niyo.
Ha, aniga qaadanay.
Ya.
Aniga qaadanay.
Saas miya?
Wallahi aniga qaadanay.
Waa sabtaaba.
Ha, sax.
Okay, igu dhiib bal, dinaar igu dhiib.
Ha, dinar.
Cabdicali Geni Faqdhaq, aad iyo aad.
Tali.
Ha.
Maxaa rajaynaysaa in lagu qaato?
Horta isma muqdhahay ani iqaadanaysaa ku dheh. Marka horta kuma dhahay ani iqaadanaysaa, arag isfahansi waaye ismiigi marka ma ogtahay? Marka nin walba kalsooniyo fula dee hadda un haddaa ku dhaho anaa le qaadanaa un wax dhalinays malaha, ma ogtahay?
Sax. Okay. Igu dhiib, soo dhow tali, magacaaga aad buu u adkaa, igu celi barbarlabaad.
War magacayga waxaa la yidhaahdaa ku qaada, la qaada, ka qaada, ka alaa ka inta dhimatana Allah u naxariista.
Nin magacaaga waa fani aba. Okay, maxaa rajaynaysaa?
Hora iida hay weydiis bis iska dhiib horta. Hadaa iida ay weydiisa xariije iida hay tiraahda.
Saas miya?
Ha.
Niyo qac bay kaa yeersiisaa hadda, way xanaaqsan tahay qoftaani.
Ma iida inaa igu dhibtaa jeclaa lahaa.
Hayaho.
Maxaad rajeynaysaa, walaal?
Aniga?
Ah, ka qaado, qaado.
Nolol iyo geeri. Nolol iyo geeri.
Adduunka adoo ku nool baa dhinsan tahay, sababta aad Allaha u naxariistaa ku jirta magacaaga.
Haa hee, waa kaa.
Ii fadhiisa marka.
Ma waa taagnaha. Waa booge. Fadhiisahay.
Taagnaana. Okay, Marwan.
Yes.
Soo dhowow.
Waa dhawa saaxib.
Fanaanka qaaliga ah.
Allah Allah. Saaxib.
Marka ugu horeysa ma aha, marka ugu dambeysa ma noqon doonto insha Allah.
Yes. Meeshaydii waay.
Waxaa ku weydiinaa, maxaa rajaynaysaa?
Wallahi saaxib, guul.
Guul baa rajaynaysaa?
Yes. Ficii hayga reebi.
Okay, waaya, hadda iyadaa ku rajaynaya mikrofoonka qofka ay qaadatay Noo sheegi doontaa ee dooqeeda ah waxay ku qaadateen way noo sheegi doontaa. Ayaan soo dhowo, barnaamijku waa gabagabo.
Waa dhowahay. Horta mid waxaa dhahay fanaankaa jeclaa may qancin kartaa? Qanciska wuu kasoo bixi waaye.
Qancinta maxay ahayd?
Yacni maxay u kasban kartaa gabadh maanta aa ku kasban kartaa?
Abdifitaaxo, ma i qanci kartaa? Qof la qabaa la qanciya, anaga maa qabnay. Ma i qanci kartaa? Naagaa qabno guriga noo joogtaa la qancin karaa marka maseertee.
Soomaalida marka waayo.
Ya.
Maxay u kasban kartaa?
Sidaa u aqaana ka hadla.
Maxay u kasban kartaa?
Okay.
Soo dhowo, Marwaan.
Waa dhowahay baay.
Okay, waxaa laga rabaa qofkaan doortay miyaa?
Haa, qofka aad dooratay bisa laga rabaa. Qofka aad dooratay, haddii aad dooratay, waxaa ku dooratay noo sheegi. Saddex kale waa iska fadhiisanaya.
Waxaad doortay Marwaan.
Marwaan baa dooratay. Oo. Aniga keliya oo saaxiibay. Aniga kale.
Yes.
Wallahi waa qalali kartaa.
Yes.
Okay. Maxaa ku dooratay? Maxaa ku dooratay?
Marwaan waxaa ku doortay sababtay tahay su-aalaha weydiyo dhan ka soo baxay. Muhiimadda waalidka wey, waalidkan weydiyo, waxaa dhahay aniga waalidka hadaas ku dhacna calala maxaa samayn lahayd? Waxaa ka sugaya inuu dhaho yani waalidkay baa la dagaashay, waa ku burin lahaa oo kale. Waxaa ka sugayay oo kale yani waxyaalo badan, laakiin wuxuu dhihi Meeshaa rabtaa ku geynayaa, yani wixii u diray wuu ka soo baxay.
Meesha rabtid.
Dadka kalena wixii u diray kama soo bixin, midna kursi buu igu fadhiistayba. Marka Marwaan waxaa ka rabaa xabad heesa.
Maadaama uu doortay, ay iyada ku qaas hees ah, maadaama Isagaa ku qaaday.
Isagaa ii qaaday.
Okay, ku qaaday.
Diyaar waa, diyaar waa.
Way ka luntay.
Waxaan ballankaaga qaaday intaan qalad kugu sameeyo, qudhaada ma dhaawacayo. Waxaan adi ku qalmaynin naftaada u qaadi maayo, naftaada u qaadi maayo. Qalbiga keligaa ku siiyey, qof kale kula yeelan maayo. Halkaan qasri kaaga taagay, qirkaa booskama helayo. Halkaan qasri kaaga taagay, qirkaa booskama helayo.
Waa.
Waa daweyse.
Aad u mahadsan tahay, Marwaan. Guushuna waxay raacday Marwaan. Waxaa dhiirgar laba nin kumada qosliso. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalkeenuna intaas ayuu ku egyahay.